Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta igu qaaliga ah, walaalahay, soo dhadhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa nafaqo yar oo aada u fudud oo aan inantayda rabo madaxa inaan u mariyo, laakiin qof kasta wuu marsan karaa. Anigaa marsada, inantayda u mariyaa, wax qof kasta wuu marsan karaa. Waxay kaa caawinaysaa nafaqada tan. Horta kow waa nafaqa adiga guriga ku samaysanaysid oo waxa guriga ku yaala oo fudud laga sameynayo. Awalan waa saliidan coconutka ah, coconut oilka ama qumbaha, Amal, laba xabo beeda inta dhexda ee jaalaha, bariis waan kariyey, marka waxay 5 daqiiqa camal karsamayna waan shiiday, xabad moosa. Intaasaan ka sameyneynaa. Waa nafaqa aada u wanaagsan, timaha soo siisiima, timaha naftu nafaqada ku yartahay ee jiljiliica aada u jiljilca. Waxaa kaloo kaa caawinaysaa timaha go-aya, maxaa la isdabka leh, waxaasoo dhan way kaa caawinaysaa. Maasha Allah, qof kastaa marsan kara. Isbuucii laba jeer marso, wax badan baa ka faa'iidi doontaa hadduu Allaha weyn idmo oo aad iskaga garan doontaa. Halkan waa xabadii mooska ahayd, saa ujeedaanba aniga isagoo galkiisa ku jira baan jilciyey, waan jijibiyey. Wax shiishiiditaan iyo waxaas kaama rabo. Bariiska iga raali noqda asxaabtayda. Waad karinaysaan, dabkaa saaraysaan. Dabka markaad saartaan 5 daqiiqo camal ilaa 6 daqiiqo, adigu 5 daqiiqo kuu saarnaanayaa dabka. Biyihiisa isagoo aan dhammaysan baad soo qabanaysaa, mashiinkaad qaadanaysaa, waad shiidaysaa. Markuu kuu shiidmo, kareen yaroo smooth oo aada u macaan buu kuu noqonayaa. Then sidaasaad ku samaysanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Waad arki doontaan, maasha Allah, timaha wax weyn baad ka fahmaysaan haddii Ilaahay idmo 2 isbuuc gudahood haddii aad isticmaashaan. Walaalahayga igu qaaliga ah, soo tijaabiye, soo tijaabiye. Waxa weeye waa ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Mooskeeni sidaanu inoo ahaanayaa, sideenaanaan ku sameysanaynaa. Bismillaah. Bariiskeeni waa kan. Laba qaado, saddex, saddexda qaadaan uga sameynayaa. Timaheedu way yaryihiin, aada uma badna, insha Allah. Waxaan kala sameyneynaa Amal oilkan ku daraynaa. Saliiddu waxay ku fiican tahay haddii aad nafaqo timaha marsanayso, guriga ku sameysanayso, inaad xoogaa oilka ku badiso saliidda. Saliid kastana anigu aan isticmaalaya khasama inaad isticmaashaan. Waa saliidaha timahaaga aa marsato oo ku naasimaya oo kuu fiican adiga. Tana qaada iyo wax yaraan ku daray, waa anfacaysaa. Halkan waxaa iigu jira, saa ujeedaanba, laba xabo oo ukun ama beed ah, inteeda dhexe yelowga ah baa halkaa ku shubtay. Intaasaan isku qasaynaa, walaalayaalahayga qaaliga ah, walaalahayga igu qaaliga ah. Qof kastana wuu marsan karaa. Anigu wiilkaygii gabadheeda waa u mariyaa, waaweyn, maasha Allah, labadaba waa u mariyaa. Hadda gabadhan u marinaya, insha Allah. Inta kasoo hartana isagaan ugu tirtiraa madaxa. Xaajigaa u marin kartaan, adigu marso. Waxaan kugula talin lahaa hadday timahaagu saa-id u googo-aan ama ay markii aa shanlaysid oo wax yar kadib ay joogaanba ay yeelanayaan, maxaa la dhahaa, waxyaalahan ganka ah ay kaa yeelanayaan, waxaa ku samaysaa isbuucii saddex jeer camal marso, saddex jeer isbuucii marso. Inaan ku shiidaya, walaalo. Walaalahayga igu qaaliga, wakaasaa sidaasuu inoo noqday. Haddaan u marinaynaa marka isla socod wanaagsan. Waa tanaa, walaalayaal, timuhu ma shanlaysna. Marka sug saas oo.
Hee aamus Raxma. Timaha marka hore iska shanle, laakiin markaa nafaqada marisid oo aada qoyso ha shanlayn, ma wanaagsana markaa inaa shanlayso, way kaa go-ayaan. Waa kaas walaal, nafaqadeena sidaasay inoo noqotay, maasha Allah. Hadda nafaqa lasoo gaday maxay ka baryaysaa? Tanaa taqaanaa oo wixii ku jira aa garanaysaa oo adigu aa samaysatay. Marka gurigiina waxaa idin yaala ka samaysata, sidaasaa idinkula talinayaa insha Allah. Muhiimadda waa inaad si fiican ugu mariso madaxaaga, u mariso oo u masaajeyso duwalaha awoodda la idmo. Suuqa madaxa. Timahana marka aa marinaysid kala bar weligaa, macnaa say lafta u gaarto waxaa marinaysid. Laftu waa muhiim, oo meesha timuhu kasoo baxayeen, kasoo furmayeen, timuhu kaaga soo dhalanayeen, saas oo dhan. Ilmo wax marka wax loo marinayo waa iska ogtin, waa iska dhib badan yahay. Waana markii ugu horeysa aan video ka duubaayo, marka raalli noqda. Ilmaha yaryar keliya ma ahan, qof kasta sidaan horey inuu kusoo sheegay waa marsan karaa isbuucii laba jeer. Timahaagu hadday sidaas ay markii nafaqada sida hadda ugu mariyo kale ay bajaq bajaq markasta u yihiin ama isku dhegdhegayaan, markaad damacdid inaad shanlaysid mari. Haddii ay waxa weeye nafaqa intaad ka wax kiimka aad jilcisay, waxaa intaa marisay ay ka naftu ka jileec ay noqdeen saa-id bajaqa oo moodo maliiqu inuu ka maqan yahay oo kaleeto, awoodu kuu siinaa timaha, maasha Allah. Markasta mari, ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee, waqti sii farahaaga intaas, faraha foodooda hore intaa qabato jiirka saa ugu masaajee meelaha is leedahay timaha ka biday oo kaleeto oo kasoo yaryaraanaya. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waqti haddii aad siiso oo 2 isbuuc gudahood jawaab baad ka helaysaa. Timo waxaa jira markii la shanlaynayo saa usoo go-a, gacanta markaasaa ku tiraada soo siibanaya, waxaasoo dhan way ka bi'inaya insha Allah biidnillahi kariim. Nafaqooyin kalena waa soo sameyn doonaa, laakiin aad baan u jecelahay tan, been inima sheegayo u isticmaalaa. Inaa ila soo tijaabisaan, ducadana feedbacka kasoo bixisaan baan jeclahay insha Allah.
Raxma.
Madaxa kor u taag hooyo.
Eid Mubarak. Rahma Fadila, Eid Mubarak. Bravo. Rahma schneller.
Markii aan dhammaystay walaalayaal, bacdaanaan u gelinayaa. 2 saac baan u daynayaa ilaa 1 saac iyo bar baan u daynayaa. Kadib baan ka dhaqayaa, shaambadeeda yar baan kaga dhaqayaa insha Allah. Haddee lagama sheekeyn karo, alxamdulilah. Aad baa inii salaamayaa walaalayaal, inaad ka faa'iidaysataan baan rajeynayaa oo aad waxa weye feedbacka isoo siin doontaan oo ducada igu soo kabi doontaan. 2 isbuuc gudahood waxbaa iska dareemaysaa. Isbuucii saddex jeer mari haddaa rabtid natiijo deg dega inaad kala kulantaan. Intii yareedoo ka hartayna waa kaasaa, wiilkii yaraabaa u mariyeen, mobilku iska daawanayaan. Aad baa inii salaamayaa walaalayaal. Fadlan subscribe tiyo like tiyo share ta iga.